Wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, waxaa la doonayaa reer bari dhiiggiisa inta la daadiyo ninkaas uu kursiga iskaga fadhiyo. Waxaynu ogeyn inuu bari soo wareegay oo uu dagaal calaamiyey oo makhraati ah ka ahaydeen. Wuxuuna haddii aanay makhraati lahayn, wuxuu yidhi hadhan uu yidhi waa la iska dherginaya. Makhraati baa ka ahaydeen. Bari iyo galbeedba wuu kula wareegi, wuu kula wareegi, wuu kula wareegi. Oo waxaad ogeydeen, bal hadda eeg meel walba siduu wax uga rigadaya baan idiin sheegayaa. Markuu la soo shiray, wuu soo noqday, wuxuu yimi Hargeysa, wuu ka tegey Booramuu tegey iyo Awdal. Wuxuu ku sameeyey waa ogeydeen. Waa reer galbeed oo waa ismaare, caano lo'aad bay qore cabbeene, beerkay dhulka dhigeen iyagoo waa ka dhaceen yoolkii. Si walba waa loo galay, waa la rasaasiyey, waa la xidhxidha, xildhibaankoodii baa la xidhay, juuq iyo jaaqtoona may odhan. Hargeysuu yimi, Hargeysuu fadhiista. Laba ninna wuxuu u soo diray, ninka layaa mujrimkaahin iyo ninka layaa ina diidda, waa ina sulubaa u taqaaniine. Burucuu u soo diro, waa kuwii iyagu isshiidayey ee inamadii halkaa laynoo soo geliyey, balastarrada isku soo xidhay, iyagu isshiideen si laysugu dhufto Burco. Waa dhici weyde. Hargeysuu fadhiista, wuxuu u yeedhay Cabdalle Isxaaq, reer la yaabo oo Isxaaqa ayuu la shiray. Saddex jeerre degaankoodii buu tegey, toddoba jeerre madaxtooyada yuu kula shiray. Wuxuu u yeedhay ciidagale qaara, meelahoodiina wuu tegey, waanuu la shiray. Si Arab uu taag waayo horta iyaga dabadeeto si Hargeysa looga rido fidmo. Waadiga arkay xaafadda Arabka la weeraray ee ninka lagu dilay, aad ogtihiin, qaar dadna dhaawac yahay. Waa u socon weyde. Lacag baa xaggan markaa Qurulugud waxaa jooga niman heegaa oo ciidanka dee sheeganayo, ina Kaahin uu ka mid yahay, mid ina Kaahine ayaa taliye ka ah. Xaggaana lacag baa la siiyey. Horta sheekada sida lagu bilaabay waa sidaa wey. Sheekada waxaan loo socdaana waa Koradhakle inuu meesha iska fadhiyo, waanan idin daliilinaya. Intaasi intaanay dhicin, ninkii Yuhuud la odhan jiray, Yuhuud Salebaan Yuhuud, waa kii guurtida kala diray. Way 2 bilood xaafadihiina kala qabta, waa kala qabteen. Maalmaha soo socda, ama Isniindhe ama Talaadadhe, Koran iyo Yuhuudku way isu tegayaan, waayo operation kalaa loo diray. Markuu kala diro ayuu yidhi ordo hawlaa soo dhamay, marka soo dhammayso anna emergency baan isugu yeedhaya. Haddayla dhegaysta, hadhowba maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo niyo maxay sidaa uu adigii sheegayoo hadhow anigu ma aqbalayo. Imikaba waan idiin sheegaya sidaa waa loo wadee, ila eega. Horena waan idinku sheegay, imikana waan idinku soo celinaya. Waayahay, wuxuu yidhi anigu operationkayga dagaalkii waan igaa riday, taadii baa hadhay. Guurtidii wuu isugu yeedhaya. Ma isugu yeedha? Wuxuu odhanayaa waddanku doorasho ma geli karo, dagaal buu ku jiraa. Ceergaabana waa laga ridaya maalmaha soo socda. Ogaada, Ceergaaba sida la isugu dilay nin Dhulbaanto Naleye Axmed oo tii lagu dilay markii uu ku soo socday de, waa tii lagu dilay. Maalin dhowtana nin Garweyne baa lagu dilay, waa dhaqaaqi waaye. Kuwii hawdka gaajada iyo dhuunyaaluhu ka dhergay, dhuunyaaluhu ayaa laysugu dira, laysugu dhiib. Yaa jilab iyo bilcil bay dhex yaacaya, idir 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 idir, wax allaale wax dhex yaalla wallaahi ma jiro. Waayahay, marka intaa uu yidhaahdo guddida doorashooyinkana ku dhaqan doorasho ma qaban karay odhanaya. Already maanta warqad bay soo saareen guddidii doorashooyinku inaan ololeba la gelin. Bal sida laydinla ciyaarayo iyo cidda idinla ciyaarayso iyo waxaanu idiin sheegayno, bal waa ka mallafantiin. Already warqad bay soo saareen ay leeyihiin olole lama geli karo. Ka warrama. Waayahay, taasi markay dhacdo, sidii caadadu ahaydee, adna shan adna laba, caadadu siday ahaydee.
Ayaa koran dhaqle markaa loogu daraya, waayo madaxweyne unbaa madaxweyne bedeli kara oo doorashaa lagu bedeli karaa. Doorashadii baa la baabiinaya, meesha laga saaraya. Doorashadii yaa meesha laga saaraya. Yaa nin garweyne buu ahaa kii ugu dambeeya lagu dilay. Nin garweyne waa si ay uga dhacdo imika ina ninkii ina la odhan jiray soro shookuxaan ee ina humbuni ee ina Cali Kore u taqaanin Ceergaabu jooga, alaabaa laga abaabulaya. Qisadaa ma haysaan? Qisadaa ina Cambaashina halkanuu qaar lacag uga diraya. Horta sheekada loo socdaa maaha reere isku soo duulay iyo wax isku soo duulay maahee, waa doorashadu si aanay u dhicin wey. Meesha waxaan lagu dagaalamaya oo laysugu daro. Marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummaddii ololaha u socotay 360 baa la wareejiyey. Waa eeg dadkan nimankani intii dad wax raacayey waxay barteen sida dadka loo kiciyo loona dejiyo, maskaxdoodana loogu ciyaaro. Inta ay barteen waa intaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, rag waaweyn oo macooyayaala ayaa midna beri tegay, midna galbeed, waa Burco. Markaasuu yidhi adinkanoo isshiida xafiiskii Kulmiyay jajabiyeen ciyaal iyo raabidoos inama. Markaasaa balasa lagu soo xidhay, dhaawac baa la iska dhigaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya waxa lagu shaqaysanaya. Bal ka warrama, bal waxa lagu shaqaysanayo eeg. Waa nimanka mashruucyada halkaa ka dayaya si laysugu dhaco, wax kala ay yaqaaniin ma jirto. Waayahay, beeshii Garxajis baa soo hadhay. Beeshii Garxajisna waxaa laga dhaadhiciyey Dhulbahante ayaa doorashadiinii xiidaynaya. War ilayn masiibo, war ilayn masiibo. Nimankii Garxajiso hayaay hay, war maaha, war maaha, war maaha. War ninkan kursigiisa waa ninkii yidhi dee, muxuu yidhi, cuyib markaad aragto wadinka arkay kilibka yare la soo geliyey. Ninkani alaabta isticmaalaan idiin sheegaya. Waa ninka yidhi marka aad aragto ninku inuu garta kaa helayo, cuyub cuyub ku celi. Yacni waa muran geli, waa khilaaf geli, si laysugu noqdo cirka laysula maro. Waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay waan idiin sheegaya niman yow, mid baan maanta idiin sheegaya. Ummaddan aad aragtaan wax alla, bal nin kasta waxaad weydaa meesha ku socda weydiiye iyo waxa ka horeeya. Bal ilmaad rayaalo weydiiye. Anigu yaabay oo amakaagay oo fajacay oo waan yaabay. Bal ummaddan waxaad weydiisaa, hebelow xaggaad ku socotaa? Toddobaa isu imanayo, mid mid le fikradii kuma jiro. Nin waliba wuxuu u gooniya ama lagu soo rartay buu sitaa. Haddaad taa dadkan xaggee lagu wadaa, waxaasaa lagu samaynayaa, way kula yaabayaan. Maya, jiritaankeennii baa laga soo horjeestayoo. War jiritaankaaga ayaa ka soo horjeestay nijaasi, wadaa iska soo horjeeday, adaa gurigaagii gubay oo mashruuc ku soo qaatay mijin qaada. Mid baan ku iri meesha tegan, war maxaa dhacay? Haaye, waxna si aanu kuu sheegnay. Waa dadkaa ma cid baa lacag igu kiin siisa? Ma cid baa lacag nagu kiin siisa? Bal Ilaahay baan isku dheeraya, ka warram. War baan hayaa, iga iibsa buu ku leeyahy. Ma garanaysa? Waa qoslo, waa ku dhiga. Dadka noocaas ayaa ku nool haddaba waddanka. Markaa koranku inuu iska haysto oo isku diro oo kala diro, dee wax ka arka iyaga. Waayo qofka haddaad husha odhan weydo, waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana gogow geli. Horta waa waxaa weeye. Weli dad ka nacasaysan wallaahi intaan jiray reer bari ma arag. Bal dantoodii baad u sheegaysaayo aday kula yaabaya gawdhe. Marka already guddidii doorashooyinkana ololayaan la qaban bay tiri. Markale waxaan waa mashruuc weeye.
Laakiinse koran waxaan u sheegayaa inaan aanay ka soconayna Hargeysa laysugu imanayaan. Anigu kuu sheegaya oo adigu aad cararayso, kuwa barbaraqsana la shiilayo ogow. Anigu taan ku hayaa waa taa: ama bari ka rid, ama galbeed ka rid, ama Ceerigaabo ka rid, Hargeysa lasugu imanayaa ogow. Hargeysa yaa laysugu imanaya. Nimankan Garxajisna waxaan leeyahay, nimanyow, dagaalkan dagaal laydinku soo qaadayna maaha. Ninkani isagaa waxaan wada doorashadu carqaladaynaya. Nimankiinan la leeyahay Wadani iyo Kaahow ee casaanka iyo oranjka noqdayo, wuu arkay ninkani inuu qaawan yahay. Maalin quri u ololeeyey miyaad aragteen koranku? Wuxuu yidhi oo u hanjabayey Habar Jeclo, nimankii buuraa nimanka ka soo riday ee aad arkayseen nin daynaya oo maxkamad baanu soo taagayn. Hadda warqaddu isagu saxeexa aad arkayseen, weliba Ilaah baan idinku dhaariye ka soo rog. Marka idinka idin taalla, 39 jeer buu idinka ciiday. Waa ninkii Disembar ka soo horraysiiyey Nofembar siduu u joogo. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, aan idin sheegaya, nimanyow, haddii aydan garanayn sida ay wax u socdaan oo gebigiinuba aa khafiif tihiin oo 360 laydin rogayo, hadda waa ummaddii iska dabaaldegaysa calaamadeeda seetay ololees kaga jirtay ayaa iminka gurmad kale la geliyey iyo xaaboy, xaabo soo guraay, xaabada soo guraay, kaalaya isku dhimaneeya, soo baxaay, hayaay. Ma garanaysa? Oo inama yararo solomada weyeenmiro baha wala. Shalay waxaan idiin soo geliyey oo aad ogeydeen aan ka soo gaadhsiiyey Garowe, hadhay ka gaadhsiiye kaga dhiga shanle. Waan eegay kamantidkaan eegay, qaar baa cay ku soo qoray. Kuwa cayda igu soo qoray maad garanaysaa? Wallaahi awalla maaha, Dhulbahantena maaha, waa reer Daahir, waa midho reer Daahir iyo midho Solomadowga. Waa nimanka munaafaqadda wada dee mashruuca ku qaatay ee doonaya booran inay cunaan ama booran geliyaan dagaalka. Been idiin sheegi maayo, waa dadka la yaabay wey. Bal ka warrama, bal inanka yaree bah awal ninkaa raraygaabuu wataa ee isku diraya dadka. Cajaayib miyaan ahayn? Walaalkiina taliyuu ka dhigay Qoruliguda oo ciidamo qaran buu u dhiibay, midiina ka ahina malacadee calantiisa caddaatay dee. Kii tiibayda qaba waa arkaysa uniformka soo ila waraabacde. Horta dhibaatadan haysata waa taa ee rogmadka shoodhadkeediiya. Marka mid baan idinka digaya, waxani waa mashruuc bari baa dagaal laga ridaya. Yuhuudna wuxuu odhanayaa,
Waryaanay, waddankii wuxuu ku jiraa dagaal, waxaa loo baahan yahay in la isdifaaco oo qaranka la difaaco.
Ka war commissionkuna waxay doorasho ma qaban karno, waddankiiba dagaal buu ku jira. Bal haddaba garweyn dhegweyney waa Garxajise, waxaanaad la idin idir leedahay waa maxay? Bal waa yahay, sanad baa lays hor fadhiyay, maxaa laisu dili waayey ee maalintii 10-ka cashaadhay? Horena waanu idinku sii sheegnay, waxaanu idhi Oktoobar maalmaha ugu dambeeya korandhaqle waxbuu sii ridaya siduu meeshaa u fadhiyo. Waanu idiin sheegnay oo aanu ninkani doorasho uma socdo, waanu idinla hadalnay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, ummadda Soomaaliyeed, imisaan ku yidhi ninkani doorasho ma qabanayo ee xaafadda ugu gala? How many times yaa dhegihiina ku maqlaysay? Waayo intii dad wax raacayey, Yuhuud iyo koran iyo mujrimaan raacayay anigu. Markii Burco waxay ka rideen waniga idiin sheegay, waa filimadoodii. Waxaan idiin sheegay 1995 inuu ciidan Habar Jeclaa ina Kaahin diray oo Yuroowe iyo Burco dhexdooda uu geliyey oo gaabas Habar Jecloo halkaa maraya toddoba lagu dilay, Habar Jecla dishay.
Habar Yoonis bay soo weerartay. War ilayn ba'a e, war xaggee lagu socdaa? Yaa marka maxaan idin leeyahay? Ha yeelina, hana aqbalina. Waa inaa guriga ina Biixi gashaan. Anigu reer Hargeysaan la hadlaya. Ninkani wuxuu carqaladaynayaa inuu ka tago dooni maayo mashruuc dheer oo qoomaluud leh oo kristan leh oo balaaye leh oo baas leh ayuu nagu soo qaatay. Nin olole ujeedaba maaha, habarteed bay ka tahay. Nin doorasho ujeeda maaha, habarteed bay ka tahay. Ganacsatadii Habar Awal oo dhan buu isugu yeedhay laba wiig ka hor. Wuxuu yidhi dagaal buu waddanku gelaya, idinka idin taalla, ka warrama, waa la iska dharginayaa buu yidhi. Ma garanaysaa? Ninkan koran dhaqlena yuhuud iyo mujrim baa baabiinaya oo way ku wada jiraanoo dhibaatooyin bay soo wada galeenoo rag kala tegaya maaha. Ilaa 91 bay wax soo wada wadeen. Waa saaxiib saddexdaa nin. Guurtidu u fadhiyaa, qallaxaa la yaabo. Hadda gurigan gubanaya waa kiisii. Waa dadka cayn, waayo dadna male, duunyana male. Waa calaame alla ka ifi. Waa wax allaale wuxuu ka tegayaa ma jiro. Yuhuud meeshan ololaysaa waa xaafadiisii, waa xaafadiisii wey. Ogaada yaa, ogaada, xaafadiisii ilmaadeerayaalo weeyaan. Markaa dan iyo midda kale way isu dhow yihiin, wax ogaabay isu jiraan yuhuud iyo korandhaqale. Telefoonadana waa lagu wada hadlayaa. Yaa marka waxaan idin leeyahay, anigu waan idiin sheegaya, bal reer Buuhoodle iyo reer Qorulugudow siday wax u dhaceen, bal wakaase dadka uga warrama, wakaase bal waxaan ku hadlayo erey ka bedela. Ya marka xaggee loo socdaa? Bal nin baaba ayaad leedahay, war ka joog, war ka joog, war waa gurigaagii. War qofku inuu markuu sidiisa kugu yimaado iyo bal qof lagugu soo diray ka war, keebaa eeg. Nin waaba ismaagteen oo waxba isku qabateen, ama ceel isku dila, ama dhul isku dila, ama wax kale isku dila, waa isqaban kartaa. Laakiinse bal qof lagugu soo diray xaggaad ka mari? Wallaahi oo bilaahi, dhididka ka da'aya dadkaa iyo xiiqsanaanta ay ka xiiqsan yihiin, wax alaale waxay xiiqsanayeen garan maysa. Haddaad weydiiso aad tirada xaggaynu u soconnaa, yaa jiritaankeenni. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, tuulada yadare police stationna male, xanaanana male, dowladina ma joogto. Wax dowlad la yidhaahdaa ma joogaan, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegayaa nimanyow, oo aan idin farayaa, haddii maanta aad doonaysaan aayihiinna iyo ubadka, way ka ubad bay garanayaan, ubad bay ka fikerayaan. Bal dabkan laga shidayo Hargeysa laga soo shidayo ee aniga lagu soo shidaya ka waran, aan iska qaban karayn, ee kii kula deganaa kula ka shidayo. Muxuu yidhi? Ruqa ninkii ahaa dabada haya ma kacaysaa dee? Dab Habar Jeclo wadda iyadu oo iyadu doonaysa inay gasho, ma ka celin karaysaa? Waa maya wey. Markaa doorashada un weeyaan dagaal maaha dagaal kale. Waa in Saleebaan Gaal soo fadhiistaa u yidhaha waddanka doorasha kama dhici karto,
waayo waa la soo ooday. Waryaana waan nimanka Dhulbahantiyaartimaalka soo taagdaarood.
Dabata qiiro yar lagu shido oo ma guuraya isagu se ma guuraya? Ba su'aal baa ii taalle. Dhulbahante ma guurayaa? Habar Jeclase ma guuraysaa? Ilaa awowgay bay soo Intii dee iska daa anige, aabbahay, awowgay, intaaba waa la islaynayay. Miyay guureen mise waanu guur? Waa maya wey. Miyaanay ku taamilo qaadanay, wax ku qaadanayo odhanayn wareedhe, adna guuri maysa, adna guuri maysa, quyar ma wada noolaana? Ma jirto. Waxaa loo arkaa niman Isaaqoo wax haysta, kuwana niman Daarood oo caynkana caqliga futada laga geliyey. Haddana waxay dhow markay noqota inan iyo abtigii been baad Ilaahay u sheegaysaan. Inan iyo abtigii ma jiro. Ma nin baa abtigii dila? Ma nin baa abtiyaashii laaya? Waa been wey. Wax laale wax lasu yahay ma jiro. Anu run baan idiin sheegaya. War ma nin baa dhiiggiisii dila? U malayn maayo, aniga layma dhigin. Booranta aniga iyo Booran waxaanu isku qabsannay, aniga iyo Booran waxaanu isku qabsannay golaha guud ee Habar Jeclo ayaan ee WhatsAppka yaanu isku qabsannay. Riisankaanu isugu qabsanaynaa, Sac Muraad ayaa baad weydiinayay Jaamac Karaaciin isha Burco markuu hudheelka ka furanayay ayuu baad weydiiyey. Waana abtiyaasha Cumar bay dhalay aniga. Dee aniga Booran aakhira u diray, aan ku yidhi: "Sac Muraadow, aabbahaagii maxakabadda ka dhaaranayay ma hadduu soo fadhiista aad doonaysaan isha Burcana inaad ka dhex dhaarataan?" Stupid ma yahay anigu, ma garanaysa? Nin hooyadii timaha jiida waan ka weyna. Marka waa inaan Booran timaha jiida, Booran ya, ma garanaysaa? Marka waxa weeye, waxaa loo baahan yahay ma aha inaad iska cararto, inaad iska cararto waa laga wanaagsan yahay. Fadhiiso, isweydii su'aal: xaggaad ku socotaa? Waa yahay, waad shaqo tegaysaa iminka, maya iska qafqaflaynaysaa mise waad u qalab qaadanaysaa? Wax waliba qalab qaadasho ayay leeyihiin. Ma aha inaad iska nadh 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 taro oo inta Hargeysa telefoon layga soo diro anoo jooga Qurulugud. Hadda waa inan yar oo ice cream cunaya, anigana xaarkii bay igu dhegay, igamaba soo dhacayo. Ninka walaalkii geeyey taliyaa ka dhigay, wallaahi billahi, ama baha walay soo faasho ama iska daa. Solomadowna waxaan ugu ballan qaaday haddii ay ka joogi waayaan waxa ay ku socdaan, beenna idiin sheegi maaye, idinkana iyo Ilaahay toona u sheegi maaye, inay dhul badan oo maanta degan yihiin aan dib loogu arkay. Horena waan idinku sheegay yaa aadan maayare sidii berigii aad dhaaftaan. Ila wax badan baan ogahay, waynu sognahay inagu, yanaan been isu sheegi. Dhulkaana xoreeyey, iskaga tegey, waa ogeydeen. Qurulugud kabriid baan ku qabta. Haddii aad ka joogi weydaan, ballan waxa idin ah oo aad arki doontaan oo hadhow aad ku ceshan doontaan erayadan marka idin leeyahay. Mar kale, mar kale. Dee adeer, waa weligaa hay soo gargaraaci markaan hawshayda wato. Sug, ma furin, wado hawshaada. Sug, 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 sug.
Kugula dhacay, ma garanaysaa? Xeerkayda day beryahana waynu kala raagnay muddo sanada.
Sug, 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 adeer, aan samaacadda geliye. Sug, sug. Sug. Sug, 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 sug. Wado, wado adeer, haddaba wado.
Sultan, marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa, ma garatay?
Haye.
Dee horta marka horta qodobo badan oo aad taataabatay baan doonaya waxoogaana inaan ka taataabto.
Taataabo.
Marka ugu horeysa waxaad tidhi qoladeennan Daabar Jecla waa iska qafiif.
Haye.
Say doorasho ugu jireene u dabaaldegayeene maalmahooda u kala qaadanayeene de ay geemka u ciyaarayeen unbaa marshuuc lagaga furay dee meelaynan garanaya meelo daadays.
Way, wado.
Marka waxa weeyaan horta niyow nimanka Habar Jecla waxaan leeyahay, waa niman yow, haddaad de doonaysaan inaad Somaliland idinku keligiin ma lihidin baan leeyahay. Somaliland.
Waxaa le ummad baa le ummad ilaa iyo kuwa iminka la soo adeegsaday ee Dhulbaanta iyo Hartiga sheegada iyo Warsangel iyo Dhulbaanta hadda Somaliland ilaalo laho reer Somaliland. Waa talabaadeen dee inaad iska jibootaan oo marshuuc la iska kingeliyey ilaa iyo 94-kii maalin walba idinkoo shalay SNM ka soo baxay baaqigiin iyo SNM marshuuc lagu laayo. Dee horta marka hoose maalin walba waa nasiib darro aada u weyn. Inaad wax kala garataan ayaa wanaagsan. Beesha Habar Jeclo horta taasaan furayaa. Dantoodu meeshay ku jirto iyo ninka dagaalka la gelaya iyo ninka la gurmanayaba horta inay kala bartaan. Ninkan iyow ina Biixinan iyow waxa weeyaan waa nin dhiban, waa nin musakara gebigiisu aanan garanaynba horta caqligiisa iyo si uu fekerayo. Hadduu waddan difaacayo iyo hadduu waddan xoreynayo iyo hadduu siyaasad leeyahay oo maalintii ugu horreysay oo Jabuuti u dhofaye la doortay ayaa Tukaraq lagu soo weeraray oo Majeerteen ku soo weerareen oo Dhulbahantay intaynay soo adeegsan bay maalintii gorsaba dagaal ku soo qaadeen. Horta maalintaasuu dagaal qaadi lahayo shantiisii sane uma adeedkaysay buu ka faa'iidaysan lahaa hadday waxaana daacad ka tahay. Laakiin filinkiisu waxa weeye marshuuc iyo kursigaan iskaga sii fadhiyo iyo yaanan kursigan ka degin weeyaan. Horta filinkiisiyo uu dadkana laayo, hadday cidi dhimanaysa iyo hadday cidi noolaalaysa iyo hadday Somaliland jiraysa iyo haddii lagu kala tegayana Muuse Bixin horta marka run la doonayo nin kala jecel maaha. Waa ninun kursigaas iyo cid iyo waa la taliyaa unay kaga dhigtay kacaankii soo tababaray iyo Siyaad Barre iyo wixii uu ku soo tababartay buuna ninkani aaminsan yahay. Waana nin iska dayowa oo aan siyaasad ciidan iyo siyaasad militarina aan garanayn. Askari buu sheegtaa ninkan iyo ciidan siyaasad ciidanna ma laha, siyaasad diblomaasiyadeedna ma ninkani ma laha. Waa nin iska jaahila, wuu dambeeyaa. Marka haddaan usoo noqdo hadalka beesha Habar Jeclo, horta waxaan odhan lahaa marka ugu horeysa waa nimay dantiina garta oo madax dhaqameedkiinu meeshuu idinku taliyay ee Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Siciid iyo ay ugu horeeyaan. Nimankaasi niyo wax badan bay arkayaan. Waxay doonayaan inay Habar Jeclo ka badbaadiyaan dagaal la sokeeye oo ciyaar ciyaar lagu galo, dhiig Habar Jeclo ciyaar ciyaar ku daataa, problem ayay doonayaan horta marka horta ka badbaadiyaan. Haddii Somaliland la difaacanayana, Somaliland lawyacadada Ciisa dego waa reer Somaliland iyo Saylac, Lughaye iyo ilaa iyo xagga Kidabiirsi baa dega ilaa iyo Boorame oo waa reer Somaliland. Dhulbaataha iyo Wartageliga lala dagaalamaya waa reer Somaliland. Somaliland haddii la difaacayo la doonayana waa in Somaliland ilaa Madigaanka ilaa iyo kuwa Ceerigaabo dege laga tirada badan yahay ilaa iyo kuwa Gabilay dege ayaa tidhawta calanka soo calanka Kulmiye lagula dagaalamayay maxaad u qaadan weydeen? Ee Gabilay joogay ee inantu barooralaysa ay lahayd anoo reer Somaliland oo intaasoo inan bay ahayd Madigaana ya kuwaasaa reer Somaliland oo u dagaalamayo oo dhiigooda u daadinaya. Haddii Somaliland la doonayo, Jibriil Abokorro u daadin maayo, Sacad Muusena u daadin maayo, Habar Jeclo Maxamed Abokor iyo Muuse Abokor iyo Cumar Jibriil uma daadinayaan dhiig, Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Ciidagale gaara Somaliland dhiig u daadin maayaane. Somaliland loo wada dhan yahay oo British Protectorate dadkii loola jiray dhulkaa degi jiray ilaa Dhulbahantaha nala dagaalamaya Warsangeliga ayaa Somaliland horta xaq u leh inay siyaasadda reer koonfureedka iyo Puntland ay nagula dagaalamayeen. Haddii Somaliland la doonayana midnimo reer Somaliland la iskaga difaacaya. Muuse Bixi waxaan leeyahay adeer way kaa dhammaatay, iska sii soco, iska sii laalaabo. Komishanka doorashooyinka ele ololaanu joojinay ama joojiye ama ha joojisinana waad ku khasbantihiin inaad qabataan doorashada koob iyo 13-ka November, 21-kana ugu dambe inaad ku dhawaaqdaan go-aanka. Waxaan xitaa anigu maqlo social media iyo meel walba ku arkayey nin komishanka ninka haysta waa nin Aada Madoobaa, nin Aada Madoobaa baan ahay. Muuse Bixi wuxuu usoo diray isaga iyo saddexda nin ee komishanka ugu sarreeyaba iyo mid laba isagu soo magacaabay iyo laba guurtidu soo magacaabeenba inuu la shiro. Ya.
Salamangaalla berri ama saa dambe u tegaya.
Inuu la shiro uu doonayo inuu lacag siiyo ayaan anigu xaadig usoo hayo usoo taagnaayo aan maqlay oo weliba dad hoose Aada Madoobo in Cabdi Shaybe ka mid yahay ay ula soo hadlo. In Cabdi Shaybena markii daba futada ay gegelo wuu maraateeyey, sheekadiina way socon weyday. Dabadeetana waxaa dhacday inay markii dambe yidhahdaan anagu ku iman mayna naga tagniyow, oo ay baqeen markii dambena iyagoon doonaya inay lacagta qaataan oo ay dan hadhowtay doorasho beenbeena ku dhawaaqaan. Taasina waa arrin jirta. Waxaa marka laga baxo anigu Muuse Bixi waxaan leeyahay niyo Muuse Bixow halgan baad ka sheegataay. Aniga 1994 April ayaa aabbahay aniga iyo awooga iyo abtigayba Dhagax Dheer faqash ku haysay adeer.
Maalintaa Xamar buu joogay Muuse Biixi, aniga aabbahay la dilayay. SNMna wuxuu soo galay 86-kii. Waxaan ku leeyahay adeer, waddankan SNMna ma tihid, waxalaale waxa tahay ma jirto. Adaa Xamar bariiskeedii bartay, adaa Xamara, adigaa Xamar ka shaqayn jiray, adaa Maxamed Siyaad Barre iyo Morgan iyo Cabdicasiis Cali Barre la shaqayn jiray. Annagu weligay Xamar maanan arag, ma naqaano meelay ku taallo, ma naqaano. Waddankayaga annaga difaacdayna, annaga u dhimalayna. Annaga aabbahay wuxuu dhalay oo 84-kii Ibril lagu dilay ayaa shalay ku dhaawacday Gooja Cadde. Gowdhade adeerkayo aanay aabbahay uu dhali karo ayaa ku dhintay Gooja Cadde. Nooma sheegan kartid annaga SNM. SNM annaga waddankan annaga usoo dhimanay, annagana u dhimanayna. Isaaq iyo Gudabiirsi iyo Dhulbaante toona isku kaaya diri maysida. Dhaaf meesha, dhaaf Muuse Biixiyow, dhaaf. Wallaahi waad ku khasbata, waad dhaafaysaa, waad tegaysaa. Sultaan Maxamuud Guuleed iyo salaadiinta Habar Jeclana hadday wallaahi codka Habar Jecla intay mideeyaan ay Cabdiraxmaan Ciro ugu shubi waayaan, wallaahi bayna rag ahayn. Meeshana waa ku ceeboobaynaa, waana dhaafilaynaa meesha. Ninka aqoon-yahanka ee diblomaasiga een dhiig gelin ee dadkaa isku wadi karaaya ee tolkii qaban karaaya ee tolkii watan Habar Yoorsankaasi ka caddeeyeen ka xibso. Waxay yidhahdeen annagu cadaalad baan doonaynaa waddankan in lagu maamulo, in dastuurkii la furo, in Gadabiirsi xaqiisa la siiyo, in Madhibaan xaqiisa la siiyo, in Madigaan la siiyo, in Cali Xijiislaha Ceerigaba gudaheeda dega xaqooda la siiyo. Annagu taasaan aabbahay u soo dhintay oo aan qarankan ugu soo halganay ee qaranka gaar ku xamaalato annagu umaana soo halgamin. Soomaaliyada la isku cabsiilayana ya ayaabaan door bidaynaa Somaliland haddii cadaalad laga waayaniyow. Qof kursi iska fadhiya oo caruurihiisa ku korsada iyo wasiir dadka iska xidhxidha iyo in annaga wixii Maxamed Siyaad Barraan kula dagaalamay Hargeysa ay ka socdaan, dee aqbali mayna. Annagu dagaal baanu ka xignaa Dhulbahantahan iyo kuwan Qurlugud ka dagaalamayana. Waaraadeen waxaa weeye xiliyihiina kuma difaacaysaan. Xiliyaha Habar Jeclaa meeshan taalla ilaa iyo Gar Adag, ilaa iyo Ceelafweyn, ilaa Gudmo Biyo Casi, ilaa iyo Coodanle, ilaa iyo xuduuddaa dheere Habar Jecle degan tahay, ilaa iyo Oog. Habar Jeclaa difaacaysa, Habar Jeclaad la mid tihiin. Talada Habar Jecle soo jeedisa waa inaad qaadataan. Meel baynu ku wada dhimanaynaa. Wixii Habar udana Somaliland u dana ayaynu qaadanaynaa. Wax kaloo meeshan maslaxada ma jirto. Somaliland iyo calanka tawxiid kalena dhiiggii aabahay baa ku yaala. Calanka tawxiid kale cidina nooma oga. Maalin walbana dad baa laiska laylaya, maalin walba dhiig baa. Waa dadka iyo bini'aadanka keebaa qaalisan adduunka? Wax lagu tabco dad baa ugu qaalisan dee. Hadday dadkii maalin walba ciyaar ciyaar iskaga dhintaan oo nintu barsuuc iska soo qatay, kursi baan ku fadhiyayaayo, kursigayga dadka dhiiggayga ha lagu difaaco, ma suurtagal baa?
May.
Masaaska dowladnimo lagu gaaraya. Dowladnimada waxaa lagu gaaraya dowladnimo loo siman yahay, dowladnimo wadooyinka lagu helo, caafimaad lagu helo, waxbarasho lagu helo, garsoor daacada lagu helo, kala dambayn lagu helo. Taas baa dowladnimada lagu gaadhaa oo cadaalad lagu helaa oo badbaado qaran lagu helaa. Laakiin nin kursigiisa ilaashanaya oo mushaharkiisa ilaalinaya ya dowladnimo laguma gaadho. Waa talabaad. Nimanka Garxajis waxaa leeyahay ninkan Ibraahim Caydiid ee marshuuca soo qaatay sirdoonka iyo shisheeyaha u shaqeeya ee inanka yara Arabsiyo News maalin walba u sheekaynaya ee iska qabta. Oo nin wixii Garxajiseenka meesha niga dhegaysanayow, ninka Ibraahim Caydiid la yidhaahdo ya haddaan anigu leeyahay Madoobahay, waxaan leeyahay ninkaas ka qabta. Ninkaas waa basaas, Al-Shabaab buu la shaqeeyaa, shisheeyuu la shaqeeya, waa nin cadowa. Australiyu ka yimi, Abdakhlaws buu ka ahaa, beertuu ku jiri jiray, khatarkhaan buu ahaa. Maalin walba salaadiinta Habar Jecla iyo dadka birimigeydadaabuu maalin walba caayaya. Waa inaad ninkan iska qabataa. Ninkan waa nin basaasa, waa nin xaasida, waa nin baasto maalin walba lagu casuumo. Annaga in bariisna loo qaada iyo in khayrkay bariisna siiya, haddii trillion la siiyo, qadiyadayada iyo dowladnimada calanka iyaga dhaafsiisan mayno. Annaga reer Sheexsaaqna waynoo siman yihiin. Reer Somaliland dadka nalayna waa naqaanaa. Ciisa nalale, Gidabiirsi baa nalale, Dhulbahanta nalale, Warsangeli baa nalale. Wax cadow meesha ma jiro. Dhulbahantana waxaan leeyahay inaad shalayba faqash baad haydana Maxamed Siyaad Barraad la shaqaynaysiini. Haddaad maanta aad noo soo raacdaan shisheeye oo aad Somaliland wax la qaybsan weydaan, wallaahi idinkiyo reer koonfureedba taayirkaan idin marinaynaa oo waanu idinla dagaalamaynaa. Cabdiraxmaan Cirana intaan kursiga saarno ayaan wallaahi Buuhoodle ka qaxaysaan iyo Laascaanood. Haddii kale Dhulbahantow dad reer Somaliland baa tay, dalaas dhalay baa tay, aniga bahayeeyaday baa tay, hooyaday baad dhasheen, abtigay baad dhasheen, dadkaygii anaad dhasheen. Qaata nabadgelyada reer Somaliland. Maanta waa dagaalanteen, xiniyana waad leedihiin. Waan idiin ogol lahay inaad reer Somaliland nala noqotaan. Talada guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon iyo taliyada talada in Cabaashe qaata Oo Habar Jecla iyo Somaliland ba la heshiiya, daaroodiisa kana iska daaya. Haddii kale dee Hawiyaha iyo Majeerteeka soo raaca, wallahi taayirkaan idin marinaynaa. Anuu sisaasan kaga baxaya taladan iyo Dib sultaanaaya ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Somaliland ha noolaato, cadowga Somaliland aan ka qabano. Habar Jeclana yaynan ciyaar ciyaar ku dagaalamin oo dhiiggeeda ciyaar ciyaar ku daadanin oo qadiyadeeda oo talada salaadiintana ha la qaataan anigu leeyahay.
Sax, jazaak Allah khayr. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Ninkanaan usii daynayaa, bal sug.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed, aad baan kuu salaamay.
Aad baan ku salaamayaa, abti.
Waan maqlaayay aad warbaahintana waa la socdaa. Anigu gobol Sanaag baan joogaa.